Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkiina kuwa xiisaha badan ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha uu sameeyey filimka Salman Khan Tiger 3 ee Isniintiisa labaad. Tiger 3 ayaa wuxuu yahay filim lacago hoose sameeyey Isniintiisii labaad, kaasoo la yimaada lacag gaaraysa 7 crore, taas oo u dhiganta dollar ahaan 123,383 ee doolarka Mareykanka. Lacagaha Isniinta uu sameeyay waxay ahayd mid ka dhigaysa maalintii sagaalaad lacagahoo la imaaday, kaasoo filimkana sagaalkiisa maalin wadartiis guud ee ka dhigaysa 226 crore, taasoo dhiganta dollar ahaan 3,983,523 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa lacagiisa tahay mid iska degan, inkastoo filimkan rajo intaan ka weyn laga qabay. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu haystaa fasaxyo kale oo kamid ah Chhath Puja, kaasoo la dabaaldegi doono, iyadoo sidoo kale wixii Talaadada ka dambeysa maantana ay bilaaban doonaan, iyadoo sidoo kale filimkan uu yahay mid ka dhigay inuu noqdo film hit ah. Filimkan ayaa in toddobaadkiisa ka dhiman waxaa la qiyaasa inuu la imaan doono 275 crore, xitaa wuxuu gaari kara ayaa la sheegay filimkan 300 oo crore. Filimkan ayaa haddii aynan jiri lahayn Diwaaliga maalmihiisa liita oo filimka tiyaatarada saaray iyo kulamada cricketka, filimkan waxaa suurtagaleed in maalmo yar oo 300 oo ku gaari lahay, sida dadka filimada ka faaloodaan iyo sidoo kale shabakada Box Office India ee daabaceyso. Si kastaba filimkan ayaa isla eegi doona lacagihiisa guud. Filimka isbuuciskood waxaa la imaaday 209.25 crore. Filimka ayaa shalay Isniina wuxuu la imaaday 7 crore oo nadiif ah, taasoo dhigantaa 123,383 doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 226 crore, taasoo dhiganta 3,983,523 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Sunny Deol ayaa Salman Khan waxa uu kula dabaaldegay guusha filimkiisa Tiger 3. Salman Khan Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid box office ka noqday film hit ah, kaas oo lacagiis guud markaan ay marayaan 226 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 3,983,523 ee doolarka Mareykanka, halka caalamka lacagihiisa ee dal iyo dibadda marka la isku daran ay marayaan 376 crore. Filimka Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid ay u bilaabatay maalmo xun kadib Axaddii aan kasoo gudubnay, kaasoo Hindiya ay dheelaysa World Cupka ee 2023-ka finaalihiisa, taas oo leemada filimka 10.25 crore. Salman Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid qof walba uu kaga yaabsaday guusha filimkan iyo sidoo kale wacdarada uu ka dhigay filimkan qeybaha tiyaatarada, haba naqatay mid iskala dhexaada. Sidoo kalena waxaa jira in dad badan ay ugu hambaliyeen guusha. Sidoo ugu dambeynna guushaas hambalyeynteeda waxaa kusoo biiray xidiga Gadar 2 kasoo muuqday ee Sunny Deol, kuwaasoo labadoo la arkay inay yihiin kuwa isku caawiya, sidoo kalena filmo ay kasoo wada muuqdeen. Salman Khan iyo Sunny Deol ayaa waxay isla galeen sawir, kaasoo sawirkaas uu soo dhigay qaybta Instagram-ka xidiga Sunny Deol, kaas oo sidoo kalena uu u hambaliyey Salman Khan guusha filimkiisa, iyagoo labadan ay filimkooda ugu wareeg soo wada muuqdeen oo ah filimka 90-meedii la daawaday ee Jeet, kuwaasoo labadooda ay ahayn kuwa ee wacdaro filimkaas ka dhigan, sidoo kale lagu ammaanay. Xilli Sunny Deol iyo Bobby Deol ee qeyb ka ahayn barnaamijka Koffee with Karan seasonkiisii sideedaad ee xalqadiisii labaad ayaa waxa uu Bobby Deol uu sheegay in Salman Khan uu u sheegay Bobby in uu ka caawin doono in mar kale oo dib ugu soo laabto wadadiisa guusha. Wuxuuna sheegay Salman Khan uu yahay mid dhulka u dhow, sidoo kalena uu yahay jilaa degan. Wuxuuna sheegay inuusan marnaba uu ka wuxuu sheegay inuusan marnaba ka caaganeyn inuu caawiyo dadka caawinta u baahan xilligooda, sida uu sheegay Bobby Deol. Markaan si lamid ah Bobby Deol wuxuu kula dabaaldegay guusha xidigan ee Salman Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Ajay Devgan ayaa waxaa laga soo bandhigay kaarto filimkiisa Singham Again, kaas oo kasoo muuqday jalaaga nafsad ahaantiisa. Actor Ajay Devgan ayaa Singham qaybtiisa koowaad wuxuu la imaaday 2021-kii. Taas ayaa waxay ka dhigtay in waddo dheer aysan ku qaadin in xidigan qof walba uu ku qabsado, sidoo kalena taageerayaashiisa ay noqdaan filmadiisa kuwa ugu jecel yihiin. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa sii daba xigtay Singham Returns, kaas oo la daawaday 2014-kii. Markaana waxaa u diyaarsan filimka Singham Again ee qaybtiisa saddexaad, iyagoo film soo saarayaasha kol horena ay kasoo saareen kaartooyinka sida Deepika Padukone, Ranveer Singh, Tiger Shroff, Akshay Kumar iyo sidoo kale tirshada hogaamiyaha filimkaas ee Kareena Kapoor Khan. Markaana jalaaga filimka hogaamiyaha Ajay Devgan ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadiisa ee maanta. Instagram-ka akoonka uu ku leeyahay filmmakerka ama film soo saaraha Rohit Shetty ayaa taageerayaashiisa waxa uu kaga yaabsaday Kaartada uu kasoo bandhigay Ajay Devgan, kaasoo Ajay Devgan la arkaya inuu ahaa kaarto daran inay kasoo muuqanaya, kaas oo sidoo kale indhihiisa holac ay ka baxayeen. Backgroundkiis wuxuu ahaa libaax, sidoo kalena jalaag wuxuu ahaa mid xanaaq daran oo ka muuqday, kaasoo sheegay in qof walbana ay kusoo dhawaan doonaan ayuu sheegay ciidanka ee xiseeyeen ee Bajirao Singham inuu soo laabtay. Singham Again ayuu sii raaciyay film soo saaraha. Singham taxniisa ayaa waxa uu markaan imaaday qeybtiisa kood 2011-kii, kaasoo Ajay Devgan doorkiisa Bajirao Singham uu kusoo galay. Waxaana sidoo kale intaas kadib uu lasoo laabtay Singham Returns, kaasoo 2014-kii la daawaday, waxaana kala soo muuqday atishada Kareena Kapoor Khan. Singham Again ayaa markaan wuxuu yahay mid diyaarsan iyo qof walbana xiiseynayso, asagoo la isku keenay jalaal waaweyn sida Kareena Kapoor Khan, Tiger Shroff, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Akshay Kumar iyo Ajay Devgan oo filimkaasi hogaamiye ka ah. Wagaga daawada ugu dambeyn waxaan isleegi doonaa xidiga Kartik Aaryan ayaa waxa uu ka hadlaa sababaha uusan lacag ugu qaadin filimkiisa oo qayb ka maalgeliyay qaybna hogaamiye ka ahaa ee Shehzada. Kartik Aaryan filimkiisa ugu dambeeya ee qeybaha saashadaha laga daawado wuxuu ahaa filimkiisa guusha weyn gaaray ee Satya Prem Ki Katha. Si kastaba jalaagan ayaa waxa uu filimkiisa kale ka horeeyay ee Shehzada wuxuu ahaa filim oo jalaa iyo soo saare oo ka ahaa, kaasoo sanadkan la daawada tiyaatarada kore. Wuxuu noqday filim aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Markaan xidigan ayaa waxa uu ka hadlaa sababaha uusan lacag ugu qaadin filimkii Shehzada iyo sidoo kale sababaha ka dambeysa inuu khayaarkaas ama uu qaato. Xilli uu wareysi u siinayay shabakada Film Companion ayaa wuxuu Kartik Aaryan uu ka hadlay sababaha ka dambeeya inuu filimkan soo saaro uu ka noqdo iyo bandhigiisa filimkan aan wacdara ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Wuxuu sheegay waxyaabaha ku dhacay Shehzada inay ahaayeen ayuu sheegay arrin ku saabsan inaan soo saaro ka noqdo. Sate wuxuu sheegay in filimka ay ahayd in xilligii hore lacagihiisa ay go-een, taas ayay keentay sheegay in filimka uu ka noqdo mid soo saaro uu filimkaas uu qeyb ka maalgeliyo. Taas ayay keentay uu sheegay in filimka sidoo kale ay dhici weyso inuu lacag ka qaato, maadaama asiga filimka uu lacago uu geliyay. Islamida wuxuu sheegay in uu u hambaleynayo qolada filimka ay fursaddaas siiyeen in filimkan uu qeyb uu ka maalgeliyo. Filimkan sidiisaba waa filim koobiya kaasoo koonfurta iska leeyihiin shabakada Taamilka, kaasoo kasoo muuqda Jalaag Allu Arjun, waxaana filimkaas kala soo muuqda atiishada Pooja Hegde. Filimkaas wuxuu ahaa filim guuleystay, kaas oo ku saabsanaa wiil loo kala bedelayo qolo famil lacag leh iyo qolo famil faqiira, kuwaas ilmahooda la isku bedelayo, taas oo sidoo kale ugu dambeyn uu ogaanayo wiilka ama Allu Arjun in aabihiis ay yihiin qolada lacagta leh, taas oo sidoo kale filimkaasi qayb ka ahayd atirishada Tabu. Inta ayna haddaba kusoo koobna warbixinada ee muuqaalada maanta aan ku qaada dhigna akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka sheegay noo saar soo kale saxaabteen la wadaaga, waad ku mahadsantahay Allah saad muuqaalada falgashaan leegta saxaabteen aad ula wadaagtaan. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.